سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا هدنين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana asharkii 248aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon suuradda la erow Suuratu Qaaf. Suuradan maba la eray Suuratu Qaaf, maynu ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markiusana erow Qaaf waalqur'aani almajiid. Sidaas daraaddeed marka suuradan maba la eray Suuratu Qaaf, maynu ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilowdaas. Suuratu Qaaf waa suuraddii 50aad ee markii lanfiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa oo dhinaga birabinaas markii lahanjeedo oo lahmarow Suuratu Qaaf. Isla markaa Suuratu Qaaf mayba ku beegmaase ama ku eedase suuraddii 50aad ee tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Qaaf mayba ku midata 29kii suuradood oo ku bilaawmeen xuruuful muqadaca, waana suuraddii 28aad, mayna nindhimana hal suuradood oona ah Suuratu Nuun. Suuratu Qaaf waa suura makiya, maynu ku mid ataa 86 suuradood oo longorday suwarul makiya oona hadegeen 18 sana oo Qur'aanka degaayay, nabigana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Makkata Almukarama. Suuratu Qaaf aayadooja mayba ku koobanyiin 45 aayadood. Suuratu Qaaf haddiuna fiirina qaabkiiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku kooyo doontantiunan gudagalno ka hor Suuratu Qaaf tafsiirja. Awalan, Suuratu Qaaf waa suura makiya, maynu ku mid ata 86 suuradood oo longordow suwarul makiya oona hadegan 18 sana oo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratu Qaaf mayba lisha'naata 86 suuradood oo longordow suwarul makiya oona hadegan 18 sana oo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Makkata Almukarama. Qaababka suuradahaas an hadalayan iyo Suuratu Qaaf iyonan hadalaas maynu ku hadalaase towxiidka, waxdaaniyada Alla, risaalada, nabanimada, bacfiga, xaasbiyowka, ha kulminta Alla jalla wacalaa addoommadiis maalinta qiyam ha kulmiyow, nololo dambe ee addoommada Alla jalla wacalaa ha noolaysiyow, horsurunka Alla jalla wacalaa la horsurumow addoommadiis horsurumaayan, la xisaabtanka uusan la xisaabtamow yaraan iyo badanaan, humaan iyo samaan, walaagi adduunyo iyo ha ku suubiyan Alla jalla wacalaa kula xisaabtamow. Unku dambeyntiina addoommada Alla anshal dhammaado doonaan, amaa ila annaar wa imaa ila aljanna, ama janno ama naar. Siyeetinku suuradood, 86 suuradood oo longordow suwarul makiya intaasa ku hadalaayan. Suuratu Qaaf iyana mayba ku hadalaase intaas. Suuratu Qaaf mayba warjo ku bilowday qadiyad aasaasi ah. Alla jalla wacalaa rusuladiis Hala dilow ee towxiidka iyo qur'aanka Allah jalla wacalaa, oo qoladii kufaaru Quraysh Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la handiri oo qur'aankii Alle iyo dacwada islaamka bandhigay, ini iyo la yaabeen lankii iyo goroda jireeno Maxmedul Amiin ero jireen, oo haddana halla booday qur'aan Ilaahay iyo dacwo islaama wed iyo eran yo markaas la yaabeen. Allana jalla wacalaa markaasamay baa ku dhaaraday qur'aankan sharafta badano mucjisadiis waaraso Allaha ku dejiyi nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah jalla wacalaa arrintaasu soo nin edaayow maybana eray: Qoof waalqur'aani almajiid, bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shay'un cajiib, aidaa mitnaa wakunnaa turaaban dalika rajcun baciid. May balliyaabena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuusa ka sheekay nololo jadiidka ah ee maalinta qiyaam Allaha kulmiyow oddoommadiis dib haangnoolayow iyo arrintaasa qariibsadeen qoladan kufaaru Quraysh la eray. Allana arrintaasa markuu sugi suuraddan haddan kusii dareerase mayba wal kutaabada doonte qoladan oo mushrikiinta ah, kufaaru Quraysh oo inkirsan bacdiga iyo hasbiyowka iyo abuudda Allah jalla wacalaa usoosyow marka aaya kowniya iyo ku dareemo koran oona aragu koran nololo jadiidka ah maalinta qiyaam waxyaaban dhakamaw oo adduunyadaba iyo ku aragu koran iniyo fiiriyan iyo Alla jalla wacalaa fari nololaasoo markii oo ku fahmi koran maalinta qiyaam roobkii Ilaahay kusheeni irka dhuulka marka ku qubdo, dhuulkasoo abaartobay oo daaga iyo dalaga ha ku baha, daagaas iyo dalagaas dhuulkaa ku bahay usoo abaarsaday kureedna Allah aaran ku dhiki. Nololaas jadiidka ee maalinta qiyaam lahaas noolayow yaa Alla ku tusaalayo doon farqiga indhexay may haayee liyi. Kadaalika alkhuruuju, haasbiyowka maalinta qiyaamana saas amallay beeroga isan taabateeno kureed markii lunki kurideen roob Ilaahay ileen ku sheenay, roobkiina habiyey dalagaas oo kala habahaw oo kale maalinta qiyaam isiina hambahaasan sida roobkan qubudow oo kale 40 sana iyo marka addoommada Alle lafooja oo dhuulka ku duugin iyo 40kaas sana roob ku qubda kureeda marka lafto aadanaha higis dambe ka jart oo aboor iyo araban aaman iyo khalqiga oo dhan laha ku Kulmiye, sida Allah jalla wacalaa rasuulkiis sala allahu calayhi wasalam xadiid ninku tilmaamay. Arrintaas Allah jalla wacalaa uu soo markuu kugan iyow tusaalen ku dhikow qoladan munkarul bacthi, bacthiga iyo hasbiyowka inkirsan. Alla may beeray: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha maa laha min furuuj waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib wanazalnaa min alsamaa'i maa'an mubaarakan faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid wannakla baasiqaatin lahaa dalcun nadiid risqan lilcibaad waaxyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Yaa Allah jala wacala ere suuradda haddana kusii dareeraas mabawal kutaabado doontee ama milacsado doontee fiiri doontee qoladaas oo marka bacdiga iyo nabaga iyo risaaladii iyo qur-aankii Alle beeni ini Allah jalla wacalaa tusaalahan ku qaadado doon ummadihii horo marka risaalo iyo rusulo iyo bacdigii iyo ambiyadii Alle saas ambeenayeen wali Alle kuriday oo dabargoyne iyo tusaale lahan ku qaadade. Mayna ku mid ah marka qowmu Nuux, qowmu Caad, asxaabu Ras, qowmu Fircoon iyo waliba ummadoogii Alle jalla wacalaa ku dabargooy adduunyadan iyo tusaale lahan ku qaadade iyo markaas laku obsi geliyow ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo haddana cibro qaadashan ato nabagana sala allahu calayhi wasalam nabanimadiis laku sugow oo haddana laku tasliyeeyo. Allah jalla wacalaa arrintaasu soo ningidayow maybana ero doone: Kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud. Qoladii reer Nuux iyo reer Ras iyo reer Thamuud iyo reer Caad, reer Fircown, reer Luud, asxaabul Eyka, Tubac, kullun kadaba arusula fa xaqa waciid. Alla mayba lee rasuulka Ilaahayow, qoladan Quraysh mayba ka horeeyey oo xagga beeniyo qoladii Nabilaahi Nuux alla andiri, qoladii marka asxaaburasi laaraay iyona nabajo ceelku ku rideyna ku duugeen, qolada reer Thamuud Nabilaahi Saalax alla andiri, qoladii reer Caad Nabilaahi Huud alla andiri, qoladii reer Fircoon Nabilaahi Muusa iyo Haaruun landiri, iyo qoladii Nabilaahi Luud landiri, iyo qoladii Nabilaahi Shucayb landiri, iyo qoladii oo marka odaygii boqorka ahay reer Tubac oo Ximyar reer Yeman haayen. Kullun kadaba arusula, dhammaantood mayba beeniyeyna rusuladii alla risaalanku dhiibi. Fa xaqa waciidi, allana mayba kuriday andhabeeyay waciidka iyo goondigiis iyo guhaadka alla, cadaabka alla iyo marka kuriday, waana baldoosta alla jalla wacala iyo mari. Suuradda haddan kusii dareeraas mayba walkutaabada doontee ama melacsada doontee sakaraatulmowdka iyo xaaladiis iyo waxyaabaha la maro doon lanka mu'minka eh iyo lanka gaalka eh, marxaladaha USA maro doon xilliga adduunyada usu ku guuraw. Lama malag iyo marka ama lama malaa'ig kala nooca iyo nafta ku shal qobdaas. Qofka mu'minka malaa'ikaturaxma iyo nafta si basiide unku qaadas, amaa faajirki iyo kaafirki iyo mujrimki iyo mulxidki iyo ishtiraakiga mayba nafta ku gobdaase malaa'ikatul cadaab. Axaadiis badan waxa ku ororen nabiga sala allahu calayhi wasalam ku shal tilmaamo marxaladooyinka maraayan lamada qofood, qofka gaalka e iyo qofka oo marka muslimka e, marxaladooyinka maraayan adduunyo markiiyo ku guureen iyo malaa'igta nafta ku shal qobdaas iyo Allah jalla wacalaa nin tilmaamay. Marka suuradda mayba aan sii gudubi doontay sakaraadkaas iyo marxaladooyinka aadanaha USA marow, xaaladda maalinta qiyaamo USA marow, xisaabtay horsurunka alla jalla wacalaa, malaa'igtii ka xeyaso maxsharka jeeyi doon, bacthigii iyo nushuurkii iyo hasbiyowkii la xisaabtanka alla addoommadaas la xisaabtamow, anku dambeyntina janno iyo naar lanshalbahow iyo suuradda haddan walkutaabada doon. Allah jalla wacalaa arrintaasu soo niin idaayow mabana ero doone: Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Allah jalla wacalaa saasana ero doon sakaraatulmowtkiya kooy, walaagii aad ku rooro jirtay dhimashada aad ku rooro jirtay adduunyo iyo waxyaabahaas aad un rooro jirtay, geegi isku badbaadi yalilay mar. Wanufikha fi suur dalika yowmu lwaciid wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqu washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Suuradda haddana maybaa alla jalla wacalaa haninku gebigebay doone suuratu Qaaf iyo ninku sheekayaas Allah jalla wacalaa oo na erow sayxad buun afuufka ee maalinta qiyaam, gaar ahaan lama buun afuufa jart. Buun afuufka koowaad markii buunka Israafiil kodhow, wali makhluuqaad Ilaahay ku sugan samaawaadka toddobada iyo dhululka toddobada nafta ku dhiyaas. Buunka koowaad markisaas lan afuuf, buunka lamada la afuufe. Lamada buun afuuf 40 aan dhahayd, 40 sanwa, 40 maalmooda, 40 daqiiqa, 40 haminga, Allahu aclam, alle gorde. Abu Hureyre hadiis weriyaa jiri oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuusa eray lamada buun afuuf 40 aan dhahayd, 40 maalmooda. Abu Hureyrow abeytu diidiyar ma sheegow. 40 sanwa abeytu diidiyari ile abeytu walowsan ley magorodow. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayla eray 40 aan dhahayd buunkaas oo laha ku bahow ee buunka lamaad. Thumma nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamu yanduruun. Waa marka tan oo marka aadanaha iyo addoommada Allah yakhruju nnaasu biha min qubuurihim kaannahum jaraadun muntashirun wayusaaquuna lilxisaabi waljazaa'i laa yakfaa cala Allaahi minhum shayun liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Qubuuro jooxa ku bahaayan sidii ludaay Oo buubow oo kale dhinug walba iyon dareeran oo marka qof walbana usoo marqaansano wareersano geegalay nafta ay kiin badbaadi usilay iyo marka aadanaha mayba ha ku baha doona qubuurojo alla higisa lankaxeeye lanqumiye xisaabti iyo miisaankiya maraayan alla usoo markaas oddoomadiis walban ku qarsanayn. Markaasa mabeliya limanilmulkul yowm, wargeega boqortooyada iyo maamulka iyo awoodda iyo ataalka isku leh lan jawaabo kormale. Alla jalla wacalaa usi marka naftiis in jawaabe lilaahi alwaaxid alqahaar. Arrintaas Allah jalla wacalaa usoo nin yowma bana eradoone wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj. Suuraddiinin bilaawatayn waato. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafto badano, Suuratu Qaaf la eraw. Bismillaah, allaha wiin oo waaxidka ah magaajay magaagaas sharafto badan uskushidiis, allahaasoo arraxmaani naxariistis guud ang naxariisadaw oddoommadiis gaal iyo muslim banti adduunyadan ruugan, arraxiimi allahaasoo naxariistis gaar ang naxariisadaw ee mu'miniinta ee jannada maalinta qiyaama. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray qoof, allaahu aclamu bimuraadihi. Alle gorode xarafkaas shidheediis oo qoaf la eri ujeeddada alle kuleeye iyo taas atana lama armooda laku faa'iidayside attanbiihu watacjiizu, gaalada la buraaruje ere jareeno laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiihi la'allakum taglibuun. Qur'aankan Maxamed markuusa akhriyow indhugunsuteen ee mayba ku furaasana qaylo iyo buuq iyo hanshabdhow iyo fuujo ku fura saysan ku guulaysataan usuuna inku aajiso qur'aanka akhrintiiyo dacwada islaamka baahintiya. Arrinta lamaad laku faa'iidaysada mayba waaye attacjiizu, addoommada allal iyo marka tabartiyo lutuse la cajisgeliye. Haddiisan wal gorodaasan luuqal carabiya gorodaasan macnaja gorodaasan xarafkan oo marka qoof la erow weli linglijeeda sheegab low nashaa'u laqulnaa mithla haada. Haddii unu fadna Nabi Maxamed walan a akhriyaw wallamada unuba suubi koran baxanun guraasina. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Ee haddiisan shako ku qabtaan qur'aankii allaxa ku dejiisidii addoonkiis ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka 114 suuradooda ku koobanya, 113 suuradood malsin ku fada, hal suuradood oo suuradaha qur'aankun ku gaaban sida Suuratul Kowthar oo kale ama Suuratul Idaa Jaa Nasrullaahi oo kale, suuradahaas suurad lamid ee qaabkiiyon qoranyin ama an degsanyin an tandiimsanyin suurad lamid ee lalakooyab. Haddii isan la kooyi waytaan weligiin iyo alligina ma la kooyi kortaan nafoogin iyo lafaagin naarti Ilaahay ku midbaadsadaa. Sidaas daraaddeed marka xuruufahaas oo 29-ka suuradood ku bilaawmayaan xuruuful muqadaca alle lintiiriye naba ma ogaadi korto, ma ogaadi karo. Marka rasuul ma ogaadi kor, malag ma ogaadi kor, weli min awliyaa illaahi ma ogaadi kor macnajo. Marka min almutashaabihaat, waxyaabaha qur'aanka mutashaabihaadka oo Allah cilmo jo lintiiriya waa ku mid yihiin. Sidaas daraaddeed alla may baliya qof allaahu aclamu bimuraadihi, alle gorode danto ama macnaga usu kuleyi xarafkan oo suuradan Suuratu Qaaf la eraw usuu ku bilowday. Waalqur'aani, qur'aankiya ka dhaaraday, almajiidi oo sharafto badan, inna Muhammadan rasuulun min cindillaahi. Jawaabulqasama saasa la ere, yacni qur'aankan sharafto badan ya ka dhaarday ee Naba Maxmed rasuul Ilaahay hegis laha ku diriyuu. Jawaabulqasam may kale marka laku dhiko kore walqur'aani, qur'aankiya ka dhaarday, qur'aankaasoo almajiidi sharafto badan, anna albactha xaqun, haasbiyowg horsurunk la xisaabtanka oddoonka Alla la xisaabtamow mid sugno dhab eway oona dhiya waay. Jawaabtaasa lanku dhigaya. Marka Alla wali fadawa ku dhaarade, qur'aankiisa ku dhaarade, addoommadiisa ku dhaarade, risaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allaha ku dejiya ku dhaarade, buuroha ka dhaarade, hamiinka ka dhaarade, maalinta ka dhaarade, wali usu fadawa ka dhaarade Allah jalla wacala usi iska dhaarade. Ama aadanaha markiyo dhaaradayan maylay ambinaaw Allah jalla wacalaa shileedis iniyo ku dhaaradan. Nafsadiyo maka dhaarado koran, hoolajo maka dhaarado koran, owlaadiyo maka dhaarado koran. Aaday alla oo qaad owlaadegeb allasi tii haddii laha ii tukuda waxyaabahaas iyo kadha dhaaradayanoo dhaar ahan iyo haysadan ankaara la ere maahanas dhaar ma ero. Mar alla mayba eray qof Allaahu aclamu bimuraadihi, alle dantuusu kulley xarafkaasoo qof la erow alle marka dantuusu kulley iyo ujeedadiisu kulley iyo macnagu usu kulley alle lay gorodo koro cilmi janno alle intiiriyaan. Walqur'aani qur'aankiya ka dhaaraday, qur'aankaasoo almajiidi sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, anna Muxammadan rasuulun min cindillaah, Nabi Maxamed oysan diidan rasuul ilaahi giisku kooy waay. Ama ana albactha xaqun, bacfigiiyo haasbiyowkii nololo dambe ee u suban addoommada alle laha noolaysiyow mid sugun oo xaqew mar oona kooyi doonto. Qaala jalla wacalaa, alla may baray bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Qoladii Quraysha marka ila fartiliku geliyahay mayba qariibsadeenna nabi Ilaahay oo la handiro, rasuul Ilaahay kitaab lahan ku dhiibo, luugudiyo ku hadalow, qur'aankii luugudiyo londoorday 40 sano kaamil eh. Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Alla saasa ere nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, nabanimada iyo risaalada iyo dacwadan islaamka ana hasiin deersiyow yalayaa banteen intii aana hasiin deersine nabanimo li'inku doorana ka hor meegasana siin dhehroogii 40 sano kaamile yasiin dhehroogii Maxamedul Amiinga ila hayteen qadiyadin iyo marka hoologinga galaay lama qofood markiis qobsata Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shal tartiiray qur-aankii Allaha ku deji, risaale Allahan doordi, arrintii dhan likubuuday. Alla may beere mark fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaatillaahi yajhaduun. Ee rasuulka Ilaahu adan ma ka diidin Maxamedul Amiin ata waanu ku gorodaan walaada gudaaso galaaso ogyin qabiilkaa gorodaan may gorodaan marka nasabkaa gorodaan luugudaa gorodaan afkaa fahmayan, laakiin 40 sano Maxamedul Amiinga kalahayana aayad Ilaahay markii laha kii deji wala iyo inbuudaan may hayti mar aayadda Ilaahaya diidanyin maa adama ka diidin waa mar. Marka may baa la yaabanyin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ogoonko isku haayay oo marka Makatal Mukarama isku ku noolayay, dugsi lanjeyne, qur'aan lan barne oo marka iskoolna lanjeyne oo haddana unkooyay aakhara cadaabkii alle siinku ku dige leh, qur'aan alle leh ii deji leh. Arrintaasa mayba la nagatay yaab iyo ama kaaga la nagatay. Qaala jalla wacalaa, alla mayba eray bal isku dhaafa Muxammadow qoladan ini qur'aankii alla rumeeyan isku dhaafa. Cajibuu mayba la yaabena la ama kaagena an jaa'ahum Quraysh ini iyo onkooy mundirun koo marka cadaabka alla ee maalinta qiyaama inku digaayo minhum iyoolay ku mid e iyoolay intii ha ku dhex bahay cadaabkii Ilaahay ku dhuursada leh, qur-aankii Ilaahay rumeeyo leh, maalinta qiyaam iyo miicaadka maalinta qiyaam haasnagow isla xisaabtanka horsurunka alla rumaayo leh. Arrintaasa marka ama kaag iyo layaab la nagati. Marka hemay fadaayan marka lankoo kale oo marka wadanko kale ku kooyay luugudo kale ku hadalow haddii lahandiro lahay acjamiyun wa carabiyun ma ero lahayna. Marka qur'aankiina luuqad arabiya ku hadalahay, lankoo qur'aanka alla haninku dhiibe hana diirsiyawna lankoo kala cajam eway ama malaa'iga fadaayana malaa'ig Ilaahay isku shaqligona ma'e, isku deegaankona ma'e, isku abuuritaankoona ma'e, isku luugudoona ma'e. Marka sidee ku fahmayan marka lanki iyo fahmayno Nasab ya gorodaayano luugadiis gorodaayan oo qur'aankii allana luugadii ondoordiyaba inkareena wala iyo rumeeyayan may haayan. Bal isku dhaaf Muxammadow, ini iyo rumaayan qur'aankan alle jalla wacalaa. Cajibuu waaba la'ama kaagen an jaa'ahum ya la'ama kaagen ini iyo unkooy mundirun koo digaw cadaabka alle ku digaw oo minhum iyo lay ku mid ah ama kaagjo mayba ku mid hay. Faqaala alkaafiruun gaaladii qureysheed mayba ertay haadaa lankun iyo wala USA akhriyaw qur'aanka e shay-un sheeyu cajiibun oo lala'ama kaagu eran marka. Yani walaaw Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyaw oo usuuna sheegaw ama qur'aanku ku hadalayo maalinta qiyaame lahas biyey lahas noolayey markii jirikaan iyo laf iyo ludbe ku dhammaadan dhuulkun dhatis ya marka Maxamed ninku sheekayahay ini lahas nagaw lahas nooleyow alla la horsurmow liisla xisaabtamow janno iyo naar inka dambeyntina lanshalbahaw. Haadaa shay-un cajiib alo walaan walla la'ama kaagu walla layaabu walla qariibsadu saase ere marka. Ama kaagana may hay marka oo Muxammadow niidhaadha iyaase aa'idaa markii oo mitnaa una dhimano wa kunnaa una haana turaaban mina laf iyo ludbo ara una nagan anurjacu oo markaasa lahana nageey su'aalo saasa sheegna marka. Aa'idaa markii mitnaa una dhiman wa kunnaa una haana turaaban laf iyo ludbo ara una nagano lafaagan dha'aankan olooladan dhuulkun ku bogaano eber bahaano aboor wal noo waayo eber arbaafaarayti nagana ya anurjacu Maxamedow laxna nagey. Yani istifhaam inkaari waay marka su'aal inkiraad iyo dafiraad ku dhisungu marka anu bacfu naxna nagay. Haddii haa adanna lata Muxammadow daalika haasnagowkaas oo lan dhimaday laf iyo lud lukuwaay haasnagowka laxnasnagaw rajcun haasnagoway baciidun oo aglaga ku dheeru marka arangoo aglaga ku fogo maskantun angalaane oo wal ma aquulba anhaynu saas marka. Daalika arrintaas haasnagowkaas qur'aanka sheegay Muxammadow adana niidhaadha iyahayd rajcun haasnagoway baciidun oo markaas aglaga iyo maankiyo maskanta ku dheer way ila bani'aadinka wali oo markaas macquule usugorodo kor yalon lukooyo maa Muxammadow walaawn oo lan intuusa dhimado baaba oo laf iyo lud oo marka arada aanta iyo haddana naflaha ku nagee alla hortisa la horsurumee leesla xisaabtamee janno iyo naara lanshal diree walaasnin kulukoyto eran marka. Alle injabaabi marka Allah jalla wacalaa may ba eray qad calimna maa tanqusul ardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Alla may bere qad mayba hubaal e calimnaa ini unu ogaani waanu ogsogna maa walaagi tanqusul ardu dhuulka dhimaw minhum jirjo iyo laf iyo lud wali dhuulka aamaw iyo wali dhuulka un aaman unu shal ogsognaari marka. Bani'aadinka nabaga mayba sheegay hal laf iyo arada iyo aboor intaa badan halaas lafna suulkoo dhunto suulka galanta kiyaal iyo dhunto ama nus iyo dhunto mayna jirjeenka jarte higis dambe meelunga udahergeleenka leeraw udahergeleenkun korkun meele dabada ku dhammaadaas bahalka ha teegin adaba tijaabii korte fiirii korte meelasa marka laftaasaan dhammaadan waraabo aamoy bam la qaraxoy saxaragii Liibiya ka dhamadoy laf lafaawoy enjegoy aboor ku dherigoy laftaas maltaa badaw. Marka alla maybeliya wali dhuulka jirjo iyo laf iyo lud ku aamaw iyo wali ha ku hirow una gorodaan alla saasa eri. Qad mayba hubaal e calimnaa ini una gorodaano ogno maa walaagiyo ogna Tanqusul ardu meenaha turaabta iyo arada iyo dhuulkiyo qabraga meeli iyo lukuduugi wala USA dhimaayo aamayo ibirku dhikaw minhum aadanaha gordaan iyo walaagi markaas usan aamane lafti ha ku hiraaso khalqiga Ilaahay laha ku noolayow alla uni gordaana eri marka. Wa cindanaa un oroodana may bahaaday kitaabun kitaaba yaala oo lahu maxfuud la erow, kitaabkaasoo xafiidun walwalba ilaali marka walwalba ilaali marka walaagii oo marka dhuulkaas nusqaamiyow aamaw laf iyo lud iyo dhacaan ibirku dhikaw Ilaahay gorodee walin aamanen Ilaahay gorodee meelaba unku qoranta kitaabka lahu maxfuud yanku qoranta lanwel meeli usu ku dhimadow wali usan dhimadow wali ku qaraxow meeli usu ku dhimadow waqtigusu dhimadow lafaagis walaagii oo arada aamas iyo walaagii aradan aaman Allah jalla wacala mayban ku qoranta kitaab Allah oroodis haadi mar. Wa cindanaa un oroodana may bahaaday kitaabun kitaab oo lawxu maxfuud la erow xafiidun oo walwelba ilaali yahaadi. Kureed alle mayba eray nabi Maxamedow wa in tacjab fa cajabun qowluhu marka haddii Muxamedow adan la yaabti qoladan oo gaalada bacfigii haasbiyowkii horsurinkii alla la xisaabtankii miisaankii yacni alxayaatu bacda almowti iyo inkiren walku doran baba inkireena ile bacfigi iyo haasbiyowk iyo haasnooleyowka wal iyo welijo aragen maeba maskantiya walan diidinte musuuraysana maana gorodaayan maana maltusna marka laakiin wal iyo gorodaayan oona aragen 24 saac iyo aragahayan baba inkireena walaagas mayn inkir waayan marka mayn inkir waayan wal iyo gorodaayan baba inkireena ile bacfigi iyo naarti iyo qiyaamagi horsurunki alla la xisaabtanka ma aragna haasbiyowka ma aragna tadbiiqiyan walaagi iyo aragen oo gorodaayan lanki inkiri walaagas indaayawi marka alla mebere bal iska dhaafa maalinta qiyaama iyo la xisaabtankii iyo nololaas jadiidka alla addoommadiis ha noolayow ini iyo rumaayan bannaankaas isku jey Muxamadow. Kadabuu may babbeeniyeena bilxaqi qur'aankii iyo naba Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gorodaayan baba beeniyen lamaa waqtigiya beeniyen jaa'ahum xaggaas qur'aankii iyo nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo iyo gorodaayan qur'aankana aragahayn hadegahay nabi Maxameda akhriyahay wali iyo marka a aabudaayeno shirkiyaadki iyo khuraafaadki iyo baadilki iyo 860 usoo wal ku sheegahay yaba aragahayan lanka akhriyawna waaba gorodaan nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geed mahan ku gebine beeniyen lamadanba beeniyen qur'aankiya beeniyen oo xaggahay nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaggahay ya beeniyen ee aakhare oo marka oo iyo ban aragna xaas kulmiyowki iyo naarti iyo jannaadi iyo Ilaahay iyo minaha qaabkii alla jalla wacala addoommadiis inshal maamulow luuntusna murumayayan ilaa iyo ku aragan xataa yarawul cadaaba alaliim ilaa cadaabkii alla iyo ku aragan murumayayan taas wal ku dhawo iyo wal ku fahmi koran nabigii Ilaahay 40 sano dhatiyo dhaharoogay Maxmedul Amiin la eraay ya markii alla andoorada risaalada yaba beeniyena qur-aankii allaha degow aragahan ba beeniyena luugudii ku hadalaay lanku wedano luugudii ku hadalo ba beeniyena waliyoon aragna marka an aab weelayana marka bal iska dhaaf Muxamadow man aab weelayan aakhara. Kadabuu maybkaa ba beeniyena bilxaqi qur'aan iyo nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beeniyeen lamaa markiya beeniyeen jaa'ahum qur'aankii unkooyay nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna oo marka qur'aankii baahiyey ku hadalay in idaayey xaggi iyo baadalkan shal id idaayey yaba beeniyen qur'aankiina gordaan luugudiyow ma anagiina fahmaayan nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam iyoon gordaan usuuna marka. Fahum Quraysh ama gaalada fii amrin mayba ku sugunyin Yacni talo gudaantee ku suganyin, taladaasoo mariijin oo marka isbaraanbaraas mayba ku suganyin fii sha'ni alqur'aan iyo wa fii sha'ni Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yani fii amrin fii sha'ni Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa fii sha'ni alqur'aan, qur'aankii iyo Naba Maxmed calayhi salaatu wasalaam mayba an ku suganyin mariijin aran oo isbaraanbaraas oo marka mukhtalifin waay marka oo isku dhex khilaafeen marka. Yani famaratan yaquuluuna ina Muxammadan saaxirun, wa maratan yaquuluuna ina Muxammadan majnuunun, wa maratan yaquuluuna ina Muxammadan yani shaacirun, wa maratan yaquuluuna ina alqur'aana sixrun, wa maratan yaquuluuna ina alqur'aana asaadiiru lawaliin. Marka meel iyo ku toosan qur'aanka hegis iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku maan dhaafen, waana arantiyo isbaraanbarahayto. Marka meel iyo unku toosanga waysanyin qur'aanka mar sixira ku tilmaameen, asaadiirul awaliina ku tilmaameen, ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qowmun aakharuuna ku tilmaameen. Nabi Maxamed mar sixiroolu wa eran, mar majnuun wa eran, mar Kaahin wa eran, mar shaaciro eran, meel iyo ku toosan ya waysanyin. Fahum Quraysh ama gaalada fii amrin, fii amri Muxammadin wa fii amri alqur'aani, qur'aanka Allah iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadersidi mayba an ku sugunyin mariijin, yani mukhtalifin mudaribin, isbaraanberen. Marka isbaraanberen marba meela marka uskiyaan qur'aanka sixiru, asaadiirul awaliinaw, sheeke baraley way, ummadii hore laha ku guuri, Nabi Maxamed ha abuurdi, Nabi Maxamed narskiisba sixiroolu, marka Kaahin way, falanfalo way, dubgur way, majnuun way, gobayaay way, walaagasa ku sheega. Marka kureed alle maybaa tusaalan ku dhikay inkiraadiyo inkiraayan ba'figa iyo maalinta qiyaamiyo haasbiyowka. Alle tusaale maybaan ku dhikay samaawaadka abuuritaanjo, dhululka abuuritaanjo, buuraha abuuritaanjo, dhulka biyo kugubudaw, dalagi iyo daagi habiyow iyo tusaale lan ku dhiki. La khalqu samaawaati wal ard, abuuritaanka dhulka la abuuray iyo abuuritaanka samaawaadka la abuuray iyo buuroon la abuuray iyo badoon la abuuray iyo makhluuqaadkan kaloo malaa'igta la abuuray yakuyin marka min khalqi nnaas, dadka abuuritaanjo. Adoo marka walban hayna alla mayba kii abuuray shahwada buudaso, yakhruju min beyni sulbi wataraa'ib, raximka hooyada ku dhiyaaso, godoobka awka iyo naasown hibidkun iyo fanqalkun caad haka buudaso alla kii abuuri. Walam taku shay-a, adoo walban hayna alla ku uumi, adigi walban hayna alla ku uumi yo marka allahaasa marka abuud un waayay adoo nyaanyow oo maalinta qiyaam markada adduunyo ku dhamatayni ha ku noolay. Allihii samaawaadkananta la eg oo todoba ah, malaa'igta oo marka samaawaadka ku buuhano alla ku uumi meelas tiridiyo iyo abuudiyo allalay gorodow. Allihii dhululkanoo todobada iyo weli uun ilaahay dhaxweeli buurow, badoogun, jinniga, insiga, geedun antan dhan uumi. Allahaase abuud un waayay isingo nyaanyo oo biyoga buudaanle lasinku uumi ini dib hasiingnaga yo alla abuudi waayay. Kureed wal iyo wal ku fahmi koran yo alla sheene. Marka lan walba wali waa iswal ku fahmow yo tusaale iyo tilmaan walla ku tuse, tilmaantiyo tusaalagana shayga unku fudusonku dhow aadanaha wal ku fahmi karo. Marka ba'thigiya inkirtay, qiyaame inkirtay, haas nooleebka inkirtay, mayba laku tusay wal ba'thiga oo lamid ah iyo adduunyadan lakay tusi. Marka alla mayba eray marka afalam yanduruu, wargaaladan idibdiray akhlaaq xumad iyo hayta yan, afalam yanduruu ma fiiriyaayana, ma aragaayana, ila samaa'i irkeegya ma fiiriyaayana, fawqahum oo ereentiyo haadi mina irkuun oo ereentiyo haaday iyo ku daboolan walwal luku qaadado, luku ibra qaadado, luku fikiro ma hayne. Marka fii suurati Aali Imraan Allah jalla wacalaa mayba eed iyo eedan ammaanay qolo ulul albaab leerow.
Suuradda aakhirjeed dadkeen dheergaratada fikiraayan ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liulil albaab. Ay hayan aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta haada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Indheergaratiya dadka aglaga lewaanas samaawaadka markiyo aragan fikiraan, dhululka markiyo aragan fikiraan, iyo o dareereen marka fikir oo marka aqla oo marka un kororayo ku cibro qaadadaan marka buurogun badoogun xayawaanaadka aadanaha sidiiyo uumanyin markiyo aragan isla markiiba ma beeraan rabbanaa maa khalaqata haadaa baatila, ilaahu marka makhluuqaadkan oo dhan beenben iyo dhidhiilman abuurne, ilaahu adaabka noo kori saasa eraan marka faqinaa cadaaba annaar. Almay bele markuu sonin agla nagaw afalam yanduruu war aadanaha ma fiiriyaa ila samaa'i irkiyagja ma fiiriyaa ma fiiriyaayana marka afalam yanduruu ma fiiriyaayana galadan oo inkirsan yani bacfigiyo hasbiyokiyo nololo dambe ee u sugan inkirsan ma fiiriyaayana ila samaa'i hegi irka ma fiiriyaayana irkaasoo fawqahum ilintiyo haadi meel tiirku suruno wal ha reebayo wal ha dumaayo meel ku bogsuno maa taraa fii khalqi araxmaan min tafaawutin farjic ilbasara hal taraa min fuduur. Warsimado dhowr jeer fiirib, hondho ku nagb, marlamaad fiirib, marsadaad fiirib, meel bogsano, meel tarmiim anbaahano, meel dayactir anbaahano, meel ha duntay, meel bololay, meel oo ruujinowtay rinji li rinjiya weliga aragday, meel tiirku suruno oo reebow aragday. Alla mabele marka agle ini isan weeldhatan mafiiriyaasana aadanow simidi iyo qaabkiyan uumanta. Afalam yanduruu gaala mafiiriyaasu ila samaa'i simidihigya mafiiriyaasu simidaasoo fawqahum iyo ilintiyo haati kayfa sidii banaynaahaa simidaas una an dhisni tiir la'aan wa zayannaahaa oo markaas un suurad weelni un qurxiinay xidigaha biziinatinilkawaakibi xidiga ku qurxiini simidun oo isin hasin higdo siin muuqa taasle la sheegahay. Tan kale ma awoodana maaba eb aragtidii maaba isku kalifaanob meel iyo ka jart qaabja iyo jurmija iyo antaas dhan ma fahmi korno, laakiin simidun hasin higda ilin fiiriyab makhluuqaad alle aragaasan kuwana qaadado kortan iriiduma balakle 70,000 jeer yam dhulka kuwiinta laka eri 70,000 jeer ya dhulka kuwiinta halkii hidig 70 jeer ya dhulka kuwiinya simidana intaa isku dhaaf barto isku dhaaf 70 jeer xidigaas ad argayt ama bilaas ama iriidaas ilo damuuji farto teegba ilo kalena furba fartaa qaryaas admayba ka alaytenti koo qarsamayd yo kalaas iloo damuujiyaas fartaa ku idiyaas iriidi dhanba koo qarsamaas bilya koo qarsamaas xidigya koo qarsame adoo saas weel irkima koo qarsamaw si walba weel ilo damuuji kabaadana irka dhiniyaalka dhanba baxa ku bahaay yani wiinantuusa qabalewa mar. Afalam yanduruu may ma fiiriyayana ila samaa'i simidihigge ma fiiriyayana simidaasoo fawqahum iliintiyo haati kayfa sidii banaynaaha una simidaas an dhisni tiir la'aan wa zayannaaha oo haddana un qurxini wamaa lahaa iyo nin sugnayn min furuujin yacni farfariiq n lahayn bolol n lahayn dildila n lahayn jeerar n lahayn meel oo marka tarmiim an baahan n lahayn meel hadumaas n lahayn meel oo markaas oo la rinjiyeyo oo rinjiyen an baahan n lahayn nallukura kaba n lahayn aadana wali dhisi libilood markaa wareegdan meelo duusaa ku here bilolay haddii ada komognaata ididhan isku koytay oo haddana injineer weydiido ha xaaqdo dhisto tarmiim iyo walaasku suubido marka rinjigiya baxe hoobada tarniigi iyo marka waxyaabaas ha dumaan tiira ha jabe laakiin intii alla adag ku umi mayla aragday iyo oo sida eh la aragday maalina ma aragaas tarmiima lambaahnyim Dib habeen an baahanta simidinta kudumayta nala lan baahanya walaasa lan baahanya ma argaas. Ala may beere marka uumista Ilaahay kullijo marka male marka wal oo marka dayactiran baahano dib hagaajin an baahan ma jiran marka. Ala may beere marka fi suurati lmulk samidi fiiriya kor mar walba fiiriya marka mar walba kor fiiriya maa laha min furuujin marka meel oo bogsano oo luku galaw ama meel bogsano fariirantay ama meel bogsano xaquwaaso walaas dhan ma leh. Wamaa lahaa mansugnaan simidaas min furuujin yara furuujka ma waa meel dulduleel ew marka duleel male meel fafareeganta male meel oo marka huubji xakahi male. Wal arda dhuulkana ma fiiriyayana bal dhuulkana marka dhisni wa marka. Kayfa banaynaaha wa zayannaaha wal arda dhuulkiya dhisni wal arda dhuulkina madadnaaha teegni dhuulkuusuna fidsnya teegni. Wa alqayna mayba kiridnay dhuulka dhatis wa alqayna mayba kiridnay fiiha dhuulka dhatisna rawaasiya buuru wiin gelwaay buur hakaba ya dhuuri galan heejo hakaba hinduuliyow buuragaas buuro la eg ah ila meeli ad wal ku fahmaa walkii fahansiyaan buuragaas guwinga dhuulka alle ku suri lianlaa tamiida bikum si markaas dhuulka siinka la dhagaagna. Marka dhakawyo iyo dhishin iyo masaamiir yo allan ku dhiki dhuulka si usan dhagaagna intiyo bannaanka ku muuqato mayba ku badan inti dhuulka ka jarta. Wal arda dhuulkiya madadnaa teegni wa alqaynaa dhuulka mayba kuridnay fiiha dhatis rawaasiya buuri wiin oo lianlaa tamiida bikum si markaas dhuulkan dhagaagna. Dhuulka wareegde walbeen iw marka dhuulma wareegdo kor. In Allaha yumsiku samaawaat wal arda an tazuula alla samaawaat iyo dhulalkoo todobade alli haay an tazuula anlaa tazuula ini xaraka yarba an suubin. Odayaalkuna iyoon ma balayin saynis yahanada iyo dadkun falag iyo waxyaabahaasa barani leyin dhulka wareegida laki 24 samarkoo ciig ere laki dhul dhagaagina ay reebo kor aawow dhul dhagaagi ay reebo kor. In Allaha yumsiku samaawaati wal arda an tazuula aayadaas iyo hadalkaas miiska horkooya miiska horkooya kulaha maba kaleyin adama daree maslaki. War dhuulka sheego geeg meelo walyar ku qaadba dhiirarku aray ku qaadba beru ku qaadba berikal ku qaadba berikal ku qaadba meeli god ee aragaas minal 24 saa markoo jiig ereebi arti wareegday arti 24 saa kale hadlaha wareegati jiiga eri 24 saa kale 24 saa kale maay ana dabaala aha ma araga jihaday inta ku eedinta markii dhuulkili ili wareeji hadda dhinigun Sacuudiyan marka intu kudahayna maha kacbada hegshe inta noo jarta waaqowa noo jarta waaqowtee li wareejibo waaqowtee le roogey dabaala ata laki adi waaqowta balisiin wareejihay laki adi waaqowta ad intu kudahayta bali ku wareejihay waaye dhuulku wareegda ma aha haa ani waaqowda iyo jahadayba liisla wareejihay ma aha haa waayahay irka wareegday maya mi wareegdaw dhuulka wareegday mi arne irka meeli waaqow oo marka ha ku baxaay xidig ha ku bahawa jar oo kacabada ku eedinga jar xidigaas markii ana dhuulka ma aljahaday ana ili wareeji xidigna ha ili wareegdahaye ila irkile dhulkale wareegda ertay minaha irkama wareegdaw ba ertay xidigaasna ha irahay ila xidig irka ku yaale agle la fade marka agle la fade alla ma beere marka wal arda dhulka madadnaaha teegni fidini wa alqaynaa mayba ridnay fiiha dhulka dhatis rawaasiya buuruwin yo ridni buurigaas marka macnaja iyo ujeedada iyo xikmadda alla kuley may waaye anlaa tamiida bikum dhulkan tisin la dhadhagaagno aw 24 saa dhagaagati luguraay maxayti marka in Allah yumsiku samaawaat ilaahay bahaay bala keri samaawaadka ilaahay haay Wal arda dhulka allihaay ma inhaay marka Ilaahay may sababtuusun ku dhegini ma hayti an tazuula, anlaa tazuula, ini iyon dhagaagna daraadee ma dhagaago koran. Wala in zaalata, Ilaahay ka dhaarade, haddii iyo dhagaagan aw ay gobdo kor dhuul dhagaagi lanku gobdo kor mahay. Mararka qaar iyo maba aragaase wadamadaas oo dhulgariira ka dhiililey dhuulkiya kisto yara qiig aryaa la keri. Markii kisto yarle dhulka dhagaaga wali baaba'o khasaare jeysado aragdi marka intaasoo mana xalqe ah ya dhammaadahayan adana dhulkiya wareegde babiglata marka ma daree maslaki dhulku wareegdahay maa Ilaahay bahaaye samaawaadka iyo dhululka Ilaahay bahaaye mayna anhaaye aniyoon dhagaagna ba anhaaye ada dhagaagun ada sheegas mahay marka dhagaaga ada sheegas iyo kii Ilaahay sheego misle. Wal arda dhulka madadnaaha teegni fidini wa alqayna maba kuridnay fiiha dhulka dhatis rawaasiya buurububiin wa ambatnaa mayba hadhalinay fiiha dhulka dhatis min kulli zawjin namun walba miro oo namun walba ha ku dhalini min kulli zawjin miro oo namun walba leh yaa dhalini bahiijin oo qurux badan. Alla mayba eray marka wal arda dhulka madadnaaha teegni wa alqaynaa mayba kiridnay fiiha dhulka dhatis rawaasiya buuruwiin wa ambatnaa mayba ha ku dhalinay fiiha dhulka dhatis min kulli zawjin miro oo namun walba leh marka midib oo namun walba leh oo bahiijin oo suurad leh oo qurux badan miraagya dhulka ku biini mayba laku tusahay marka bacfiga ya laku tusahay marka dhuulkun la fidiyey buuro laku dhex riday oo haddana miro daag dad iyo duunyo iyo deegaanba roon Allaha ku saari may laku faa'iidahay tabsiratan aragsiin xagga la aragsiya waay marka tabsiratan buurown aad arag hayto iyo dhuulkun salan fidi oo marka daaga dalag walba oo dad iyo duunyo iyo deegaanba ku nooladaayan laha kubi tabsiratan marka xag aragsiin waay marka xagga laku tusahay bacfiga laku tusahay haasbiyowka laku tusahay iyo wadikraa waane ya laku tusahay marka waana qaadasho ya marka lan walbana man ee tabsiratan wadikraa waana qaadasho iyo xag aragsiin likulli cabdin odoon walba iyo marka waana qaadasho iyo xag aragsiin yan ata odoonkasoo muniibin alla an nagasha badan yani wali begaale e marka walma ku qaadadayan wali aglajo marka shaydaan ku kaadiyana walma ku qaadadayan laakiin lanki dhuurkun fiiriyo qaabkuusan fidsinyo buurogun fiiriyo nabaataadka kala noocga eh oo markaas ha ku bahi fiiri maanyada biyo markuusa dhexgala geed oo marka dareeraw aragaas geed waay dareeraw yo aragaas oo noolo yo aragaas waana noolo waay marka geed sidii geedka oo kale suubsanya oo soo dabaaladayo dareera aragaas malaay kala nooc ah yo aragaas shiido kala nooc ah aftiinan aragaas tabsiratan xag aragsiin waay marka wadikraa iyo xasuus gelin waay oo la xasuus geliyow yani bacfiga iyo hasbiyowka likulli cabdin odoon walba odoonkaasoo muniibin oo haddana hanagasho badan. Wanazalnaa mayba hadejinay min asamaa'i simidihigi mayba ku sheegnay maa'an biyo ku sheegnay roob haddana lakiingali qaabka Allahan saaraw dhulka nabaataadka iyo daaga iyo dalaga iyo geedo iyo dhirti iyo agaarka iyo dhimiro quraashka iyo boqol biraaga iyo kobleega dhadhaayowki walaagi sidii hambahanga ladana laku tusaay marka. Wanazalnaa mayba hadejinay min asamaa'i irkeegya mayba ku sheegnay maa'an biyo ku sheegnay biyogasoo mubaarakan heg Ilaahay laha ku barakaay baraki wedada qiyaasanya mid abuud ad un weeldhado kortoona mahayna haddii tubooyinka simido oo dhan laha kii furo. Wafajarna al arda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudira. Alla markuus eraay aasiyaalkii reer naba Nuuho Simida marka tubooyinji ha furni, dhulkee tubooyinji ha furni, lamidi biyo kii irkiyo kii dhulku ku koy yo meel alla ogyo ku kulmen. Markaasa aasiyaalka alla ku dabargooy. Marka dabargooyn ma inku talagalne kan mid barakaysugo, daagi ku bahaw, nagi ku bahaw, warooga bii galaayan, eelashii ku buusi maayan, dad iyo duunyo oo mar ku intifaacaan mar. Wanazalnaa mayba hadejinay min asamaa'i simida hegye maa'an biye mubaarakan heg ilaahay laku barakaay. Fa ambatnaa mayba ha ku dhalinay bihi bisababil maa'i biyoogaas irka ku koy daraadis jannaatin ha dhalini beera. Jannaatin marka leer beero oo geedo gubiin ka yaalanga lere, yani jannaatin yaha dhalini. Wala laa dhaliya beerta magaaja ma'e afuugi ma'e wala laha dhaliya dalag waay. Marka dalagana shalciyin koo saarsaar way dhuulka saage, koona marka daasha lan dhisay sida bocorkii iyo canabkii iyo koona usu shiliidba surume wastawa calaa suuqihi way jiridkiisa ku surume laame weeldhaday wiinya sanadkiiba halmara dhale. Fa ambatnaa mayba ha dhalinay bihi bisababilmaa'i biyooga sababtis mayba ha ku dhalinay jannaatin beera oo geedo wawiin leh, imbaagya ku mid ah, lima bambeelmadya ku mid ah, timirtiya ku mid ah, oo sanadkii dhinigo dhalaaso dhiniguna yacni dhiniga kalena sanad kala dhalaa. Iyo waxabbal xasiidi miro lugrudaw, waxabba xabadu marka xabada miraagi waay, alxasiidi lugrudaw la shafadaw, mina miro la shafadaw iyo ha ku saarni biyogaas miraagaas la shafadaw usun may waayo sasanti kow araakidi iyo looski iyo geleyti iyo misgeedi iyo matarfiishki iyo walaagiba dhuulka luku taabadayo lunku lukrida haddana kuruugsidaa suukaas xabal xasiida leera. Marka waxabal xasiidi agsaarni jannaatina maxayd geedo gubiin imbaagi anuunagi liimadi dhinawt liima bambeelmadi timirta geedo gubiingu marka. Iyo waxabal xasiidi iyo xabad miro ah luguridayo la shafado, balka laku intifaace, qarankia laku intifaace, uwaagisa la aame, sabuulkiya la aame, weegadiis burugis walaas dhan laan ku saarahay. Wanakla timira haddana ha ku dhaliine liki. Fa ambatnaa bihi jannaatin mahayne wanakla haddana ha ku dhaliini. Fa ambatnaa mayba ha dhalinay bihi bisababil maa'i annakla timiraha ku dhaliini biyogi timirtaasoo baasiqaatin bibileerino dhadheer timirla irka galaas oo markii la korowba ada marka quruufayta wedito ama bahalkii oo naarjiinka la koraa quruufayta wedito hadaga mooga kiiridaaso marba into goobsadaasu marka baasiqaatin dhadheeru. Lahaa timirtaas may ballataa dalcun fiida lata, fiidaso naliidun naliidun fiidaso marka rasaysano isku kor saaran fiida marka singadiida too kala jaalle eh, too kala id, too kala jaalle iyo idaan, too kala ubax eh, too isku kor saaranta laga heli. Wanaqla timiraha saarni baasiqaatin oo haddana dhadheer lahaa timirtaas may ballataa dalcun iyo lata ubax ama fiida lata oo meeli marka miro ku dhalada lahayo fiidaso naliidun oo haddana isku kor saaran. Intaas dhan biyo may irkan ku sheegni, beerohan ku biini, wala la goosdow la shafdahan ku biini, timir dhadheer han ku biini, risqan hungurisiyow oo la quudiyow marka quudin la quudiyow lilcibaadi addoommada alle marka addoommada alle marka laar jinni iyo insi iyo xasharaad iyo weriye iyo dhuuro waliba marka dalag dhulkaha ku baaw ku nooldahay marka risqan mina mabasaas un suubinay hungurisiin daraadiya lilcibaadi addoommada un hungurisiyaan. Wa axyaynaa mayba noolaynay bihi bisababilmaa'i biyuugas irka ku koyow daraadis baldatan bilida ku noolayni dhuula ku noolayni mayitan oo abaartoy Dhuul abaartoway, godon qoofay, enjegay, geedogino eleentaha huubiyeno luku sharore jiilaal iyo qax oo marka ku dhiy yo ku noolayne. Kadhalika alkhuruuj alla ma bere kadhalika sidaas oo irka biyo inka sheegnay oo barakaysano dalagii koo la goosadow, koo sanad la goosadow, koo la shafadow, timirtii dheer odoommada alla saas iyo unku nooldan alla risgan ku siyow oo marka biyo saas han ku noolayni. Kadhalika alkhuruuju haas biyokuna saasa haatahe ogaadaa lasin mar biyo ku noolateen maha 40 maalmood ama 40 sano xadiisaa ku ororay iyo marka roobka qubde odoommada allah sidii begelka dhuulkahan ku bahayan oo kale han bahayan. Xadiis dheera jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam usuley ana mayba ahaa lankanku horey oo gabrag ha ku bahaw. Malaa'igti ilaahay ankooyas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igti ilaahay mayba lilaya qabriga Nabi Maxamed aha weydiyooy kuwa reerayaan dhuulkii dhan samanya lan alaama an lemele Buurha Kab intahayti, Baydhow intahayti, Muqdisho intahayti, geed hibilo inta kiyaali bolla ero male dhuulkii dhan wada samanya. Laa taraa ciwajan walaa amtaa meeloo qolo'on burunbuur saaran qodonqoof eh dal'ad eh degaandeg eh male. Malaa'igta ilaahay wareeras marka hawaayase qabrigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay ma bangaraan ilaahay qabrigii Nabi Maxamed wayni weli dad la hasaari male. Markaasa meeli aftiin iyo elaysiinku muuqda meelas toosa Malakul Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil iyo malakumood waay afartiyo isla dareeran. Markaasa nuurkiya toosayana. Markaasa qabrigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiyo seedan yama bes eraan ay un weere Nabi Maxamed ay un weere. Markaasa ma bes eraan Jibriilow adii widaay ka haayay adduunye markuu suroogi qur'aan adi ha ku dejiyaasay addoommada Allah oo adin dhexaytay mena rusulada Allah iyo rabbajo adin dhexaytay amiinul waxyi adwaan adin weera leere. Aw Jibriil mebelea malakumoodow adi nafta ku qaaday in weer. Aw Israafiilow adi koodiba ummado dhan sidan helaagay shololay buunka koowaad adi afuuftay kan lamaad afuuftay Nabi Maxamed in weer. Israafiil mebelelea daaga iyo miro iyo biyo iyo roobka iyo waxyaabaas adi mas'uulka eh adale in weer. Marka alaa kulli hal mara maban weeraana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa xabiib Allah, yaa rasuul Allah, yaa khayru khalqillah, fahada yowmuka aladii tuucad geega geegi ada laakiin yabooxiyo yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin shay'an yugniih yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtum yowma waliba yowma qur'aanka ka jari oo dhangan daliiliyaa qabrigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shal dhambalame. Nabag markay gabrija saas an dhambalam ya mayba fiiriye irka fiiriye sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa mayba aragay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam arshuraxmaanka oo marka koo duufalaysino dhab siisan muosh yaray miman istathna allahu dadka Allah in eray fasaiqa man fi samaawaati wa man fi lardi ilaa dadka la eray ilaa man shaa Allah uma nufika fiihi ukhraa faida hum qiyamun yanduruun. Alla mayba eray marka kadhalika alkhuruuj haasbiyowkana saaslay haatihe ogaada. Kadabat Muxamadow ayba beeniyey qablahum Qurayshtan hortiyo yani xagga beeniyey qowmu Nuuxin qoladii Nabilaahi Nuux 950 sano xagga inku yeeray ya nabiyahum Nuuxan naba Nuux beeniyen. Wa asxaaburasi dadkii eelka lang nisbeeyeyna nabiyahum nabajo beeniyen. Asxaaburas culimmada lama ra'yiya ku qaban maba ereena asxaaburas kow, asxaabu Madyan lama iyo asxaabul eyka isku qorodow Nabilahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam landiri. Sideedan qoloba qur'aanka mar asxaaburas ere marna asxaabul eyka la ere.
Marna qowmu Shucayba lere, asxaabu Madyanga lere, isku qoladowa lere. Qolo mufasiriin kale mayba eraase asxaabu rasi goonihayan. Marka nabajona Ilaahay Qur-aanka maku sheegna, laakiin meel eel eh oo biyihi ku orordaan diinta Alla markiusu unku weeri qobda alla eelki lay karideenna kuduugenga lere, eelkee kuduugen. Alla mayba ere marka waa asxaabu rasi, kadabat asxaabu rasi. Marka qowmu Nuuxin, asxaabu rasi, Caadun wa Fircawn wa ikhwaanu Luud wa asxaabu leyka wa qowmu Tuba, kulli jo faacil waay. Mayba faacilin eyna marka kadabadkaas. Kadabad ayba xagga beeniyey, Muxamedow, qablahum Qurayshtan hortiyo qowmu Nuuxin, naba Nuux qolada landiri, nabiyahum Nuuxan, naba Nuux oo naba johaya beeniyeen. Wa asxaabu rasi, qoladii reer ceelka lang nisbeeyeyna, nabiyahum naba joo beeniyeen Shucayban. Wa Thamuudu, reer Thamuudna mayba beeniyena nabiyahum Saalixan. Wa Caadun, reer Aadna mayba beeniyena nabiyahum Huudan. Wa Fircawnu, Fircawna mayba beeniyey nabiyahum Muusa wa Haaruun. Wa ikhwaanu Luudin, qoladii reer Luud walaalyo laku dhikayna iyon mayba beeniyena nabiyahum Luudan ya beeniyeen. Wa asxaabul eyka, haani shibidka deginayn, eyka meel duur eh ya deginayn, iyona mayba beeniyeen nabiyahum Shucayban ya beeniyeen. Asxaabul eyka, asxaaburasi iyo qowmu Shucayb isku mid waay. Wa qowmu Tubbacin, qoladii reer Tubac, Ximyar, reer Yaman haaya. Marka oday oo reer oday oo Tubac la aray, bogor haayay, muslim haayay, caadil haay, yaana ambiyadii Alla landiri Nabilahi Huud ku mid haay, ya iyona nabiyahum Huudanga beeniyen. Kullun dhammaantiyo kadaba rusula, rusuladii Alla andiri ya beeniyeen, Muxamadow. Fa xaqa mayban dhabooway waa ciidii gundigeen dhaboow markiyon. Marka aayadoogun iyo qolada naba Nuux lan diray, naba Shucayb lan diray, naba Saalax lan diray, naba Huud lan diray, naba Muuse Haaruun lan diray, naba Luud lan diray, naba Shucayb lan diray, ambiyadii kale marka reer Yaman lan diri oo xagga beeniyen, Allahan hadal qaadahay tasliyatu lirasuul sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka laku maslaxeeyahay. Ununa maybanin ata cibro qaadasho, Qurayshna laku guulguulay. Marka kullun kadaba rusula faxaqa waciid. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.